Soo dhawaada asxaabta, inay subax wanaagsan. Ana waa moodaysa in la i dilo, ilaa i garaacay, la i tumo, ma fahanta, xanaaqsan, ma garateen? Subax wanaagsan, waa Sabti, ma fahanteen asxaabey? Xilligan waxaan qabano maalinta fasaxa aan leenahay, labada maalin fasaxa aan leenahay waxaan qabano ayaan maanta nala wadaagaa. Soo baxa. Ana markaan quraacana kadib waxaan rabnaa inaan maanta qadada guriga kuma karsan rabno, inaan guriga hooyadan aadno, ma fahantay? Anaga maalinta isbuuca labada maalin fasaxa leenahay, hal maalin ayaan ku leenahay hooyada gurigeeda inaan aadno, aan kusoo baashaano, madaa ayaga dad badan yihiin. Meesha qarxaraabaa taala, qaraaxaa taala, meeshaas iska soo qaraaxaysana, iska soo xaraabaysana. Ilmahaygana abtiyaashood yararka ayay la dheelaan game iyo waxaas iyo la dheelaan. Anigana hooyada iyo walaalahay waaweyn, walaalaha iga yaryar iyo hooyadayaan sheekada adduunka gabgabgabka ala Soomaaliya saan waay, kan waay, waa tegaynaa. Maalin walba riyaan isla bandhignaa, ma fahantay? Riyo, riyo, riyo aan ku jirnaa. Hooya waxaan leeyahay insha Allah riyada Ilaah nagu rumey. Mar kadib waxaan arkay geedka biyaha ku karsada kulul, waxaan arkay wasaq yar dareemay. Hadda daawadiisaan ku shubi rabaa, aan taagana daawada ku shub. Daawadiisa waa 5 daqiiqa malulqay ka siinaya kudha quurux, ma fahantay? Saan u ekaadaan laleeyahay. Aniga gurigan hawlkama qabto, ma fahanteen asxaabi? Kadib ukuntii rootigaas madow aan ismarmarsan rabnaa. Rooti ismaris iyo ukuntoodan siinayo, koobkooda caana shaaxa, anigana rootiga iyo koobkayga caana shaaxa. Kadib intaa waqtiga laga gaaraya cideena, maada ay soo kacaan 5ta iyo 11-ka iyo waxay soo kacaan 4 saac ama 5 saac meelahaas waa u taqaanid ay soo kacaan, ma fahamtay? Anagana the morning aan soo kacnaa, cidda aroorta salaad subax aan soo jarmaadna, ma fahamtay? Inta iyaga soo kacayaan baa rabaa inaan ismadadaalino, ma fahanteen? Ukuntaas iyo rootigaasaan rabnaa inaan isku cuno. Anaga aada u jecelnaa ukunta biyaha lagu kariyo, ilmahayga aada u jecel yihiin, iyo rootiga loo isku saaro, laakiin ukunta inaa u shiisho ma jecla ilmahayga, ma fahanteen? Hadda waa kaasi anaa soo sameysanaa, ayaga waa siiyey kulligooda dhan. Waa markaygan taaganahay. Haye, waa kaas. Hadda waa kaas asxaabta, soo dhawaadan leeya. Waa Sabti wanaagsan, ma fahantay? Maalinta Sabtida ahayd qur-aanka anaga waxaan kaga baxnay online, maadaama macalimada looma tegin, ma fahanteen? Maadaama anaga macalimada waa u tagnaa, guryaheeda ugu tagnaa, laakiin ayada way hargabsaneed, waxay tiri online-ka nagu dhigaa. Haddii online-kana waxaana lagu dhigay laba aayad iyo saddex aayad basaana loo mariyey. Cashirka waa nagu dhagay. Sidaa aragtay waxaa lagu yiri Soomaaliya waa la istumi jiray, cashirka kugu dhiga. Halkana ilmahan jooga raaxay haystaan, ma fahantay? Tumasho ma joogta, ayagaa la tugtugaa. Haya haya, anagana cid noo naxariisan jiray malaha. Macalinka waxaa ku dhahay shabaag dhabay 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 markii sin nagu dhacdaan ku dhahay, waxaan ku dhahay dad fiicfiican noqon jirnay. Niman halkana waa la tugsanayaa, cashir baa kugu dhaga, dhib malahan. Allah qorbaa, ilmaha qurbaa lagu dhalo walaahi raaxay haystaa, be-dii ma sheegayo. Laakiin ilmaha Soomaaliya lagu dhalo dugsi la geeyaa mabta la sur marmarka xanaaq xandhaa, aniga Soomaaliya idin geynaa balla waaye. Dugsi marka qur-aanka bixi waaye, hooyo Soomaaliya waxaa la dhahaa macalinka dadku waa dilaa, soo anagana lama dilaayo, waaba rabaa ulna nagu dhacda miyirka justu noo noqon lahaa. Hadii hal xabo ula kugu dhacdo, hal fiilo, waxaan ku dhahay hadii dhac kaaga tiray miyirka justa kuu noqonayaan dhahay. Iskarisiyaal iyo qur-aanka markay ku dhagaan, hala hooyo maxaa la isku dilaaya ayaga? Su-aal aakhiraad, maasha Allah, awlaadan dhala su-aal aakhiraad. Aniga ka ukuntii ukun ma ku darsan, ma fahanteen? Wejigeygii ukuna iga haleysay. Waagi hore wax ma iga bi'i jira, ukunta waa cuni jira, laakiin hadda saan uruqaada de maasha Allah, Ilaahay awlaad caloosheeda ku beeray. Walaalayaal, ukuntii oo dhan aan nacay. Ukuntii wejigay waxa kasoo yaacay, waxa Ilaahay ogyaha kasoo yaaca, fagagax kasoo dhahayo, ma fahanteen? Kadib markaa quraacdeen, quraacdooda sii shaaxooda cabe, waxaan dhahaye madadaalis waa la madaalina raggan, maadaa TV badan ma rabin inay daawadaan, waa madadaalinaya. Mo halkan waxaan usoo dhigaan ku dhahay ranjiga adduunka usoo dhigay, waa waardiyaan ka haaya wadnaha farta ka may daribi kaa mariyaan, may inta kaa mariyaan, may daaha kaa mariyaan, isla waa ag fadhiya, ma aragti, waa ag fadhiya waardiye adduunka. Haddaan u dhiibo ranjigaas, haddaan wax yar ka akacaan ku dhahay labada yaryar, waxaan ku dhahay macal fadhiyo macal tiifo waa lagula tigaan ku dhahay, waa lagu mooleyna, ma fahamteen? Marka waardiyaanka hayaa, marka inta hooyadii soo kacayaan ee hurdada kasoo kacayaan, marka daa ayaga 4 saac, 5 saac, 6 saac la iska soo kaca, maada ay dad waaweyn yihiin de waa la qaangaar raggaas iyo dumarkaas, wax yar meesha ma joogee. Marka annaga dee annagana salaas wax soo jarmaadayaalaan nahay. Hadda waa kaas haya qorqoraan leeya taagna, aniga ani waardiya ahay, waxaa leeya waryaa ranjiga igu daadin, waryaa kan yeel kan samee. Ranjiga qalinka caadiga ah markay wax qorayaan waa u dhiibaa. Hadda darbigayga wallaahi haddaa idi tuso qalin kan yar, maasha Allah, Ilaah ii daayo, kan reerka ugu yaraa.
Qalinkii intuu qaaday ayuu wuxuu ka dhigaan ku dhahay, waa u sharaxay, waa u sharaxay. Kadib kii kale wuxuu yiri, "Hooyo, ani kan waan dhamay, mid kale si." Waxaan ku dhahay, "Soo qaada." Waa kaa soo qaatay ninka, maasha Allah, ninka reerka ugu yara, ha, ninka reerka ugu yara, maasha Allah, ka luuqaas ku jira asna markiis waa darsanaya, waa kaas. Ma fahanteen? Ilmaha intay yaryar yihiin waa inaa barta suu qalinka u qabsan karo, suu wax u qori karo, suu wax u aqrin karo, xataa waa inaa barta. Aniga labadaas waaweyn waaga yaryaraayeen, 1 sano iyo 2 sano jireen, de waagaasna de gabar yaraa iska ahaayo, hooyanimo waxba kama aqoon, ma fahantay? TV, taleefon iyo TV u dhiibi jiray. Heer waxay gaareen ayagoo 5 sano, 6 sano jirayaal ah inuu hadal kasoo daahay. Marka haddaa caqliyeystaan ku dhaha, labadan kale waa ku dadaalaa, labada kale ninka saddexaadaan ku dhahay, bismillah, maasha Allah, suu hadlaya perfect, waad yaabaya ku dhaha. Marka ka yar hadda kadib marka saanoo noqotaana idin leeyahay, ka waramaana leeyahay, gurigana isugaya inaan tirtiro, nadiifiyo. Hadda markaa u tirtiro, nadiifiye, haddana warqadaha aninka ma tuuro, waa aruuriya. Markay qalalaan waa u aruuriya, meelaan udhiga. Markay waaweynaadaan rabaa insha Allah inaan tuso hadduu Ilaahay. Kadib waa soo baxnay. Bal fiiriya waxaa igu dhici doona. Midaan taleefonka u dhiibto, wuxuu yiri asaga wax ka daawanaya, wiilkii wax arka iduubaya yaa ne waryaa cameraman ma isku bedeshaa taagan. Fiiriya taariikhda inta qosolka dhacaayo wiilkaas sameyn doono, fiiriya. Waxna waa idi duubaysa. Hadha wuxuu yiri, "Hooyo, gabdhaha naagaha Soomaaliya saas maxay ugu socdaa markay kadib guriga hooyaa imaan waa ka hiiskan I love. Waxaan idin leeyahay maanta summer summer ayaan dareemaya, qorax qoraxan dareemaya idin leeyahay. Waa qaqaawina jaaktinada soo dhigdhiganay. Haddaba ka ninka kalena ka lugtuu taagu wuu seexda ninkaas banaan hadduu arko wuu seexdaa. Saddexda kalena waa kan, farxad waa la sugi la ayaa guriga hooyo intaan ka gelayno, ma fahamtay? I love hooyadooda jecel, Ilaah isku daayo, Ilaah cimri dheer ha u siiyo. Aada u jecel ayadooda, Ilaah cimri dheer ha u siiyo. Ayay lama maqli karo, hooyo way daawanaysa, waxay dhahaysaa, "Naaya, anima ayeeye ah." Kadib waa kada albaabka ma lasoo duubi karo, hooya furtay. Kadib waa kan walaashay waxay tiri, "Keen kuwan ay ma ku dhimina, anaa banaanka geenaya, keen." Haddii labadaas waxaan ku dhaho nafti u keenaya nafti. Anigana hooye xaafadday degan yihiin waaye, dabaqa lixaad ayaan ka duubaya, kaamirada ka haystaa, ma fahantay? Ila ayo halkan ilmahayga ka tuurina taagnay dabaqa lixaad halkaa daytayta oryoonaysa. Way daashay, waxay tiri, "Wallaahi abaa waan kuu qoray dhahda Allah, aniga Yurub inaan ku guursado ma rabay." Taagantahay naaga halkan. Waxaan dhahay, "Ma isku haysanaysaa? Weligaa ma saa u taagnaan?" "Maya abaa, tacab waayo kulaa ilma hal hal cunug haa okay, laakiin waxaan ku dhahay kawaran hadha nimankaasaan hayaa kawar." Waxay taaganta wada halkaas kaan hadaa codka noo furo waad yaabis. Kadib ayaga markaan kasoo tagay, hooyada jikadeedan soo kale ku dhaho isduuduuba, anoo wax isduuduuba, hooyo halkaa kasoo baxaysa, kaamiradan joojiya.